Ta kale u dhimanayseen ee u soo dhibaatooseen waxa weeye xorriyadda weeye. Waa ogeydeen Afweyne iyo taliskiisa, isagu waxbuu xuli jiray, sarkaal waxbuu xuli jiray, boliis waxbuu xuli jiray, askari waxbuu xuli jiray. Maanta waxaan u dagaalamaya in wala xor noqdo, inaan nina la xili karin sharciga mooye, inaan anigoo maanta muxuu ahaa guddoomiyihii aanan qof xili karin, mana xili karaa, sharcigu ima siinayo, cid ma xili karaa. Waa nidaamkeena hore ku soo noqonan. Waxa waa xili karaa waa marka boliiska weeye oo isagana sharci la dabagelaya, laakiin nin hebel oo xil la odhan kara lagu xili karaa maanta ma jiro. Xorriyad baynu u dagaalamayna waana haynaa. Marka waa inaynu wada dhowraa, waa inaynu weliba ilaalinaa oo kii ku xadgudbaya xorriyadda ka qabanno. Waxa weeye in madaxda maanta ururka iyo tabarrutuba ay dadku dooran karaan, inaynaan ka ilaalino inuu mid iimaanla oo dhegala sidii muxuu ahaa Afweyne oo inuu ku soo baxo mar kale. Dastuurkeena ilaalinaya. Waxa kale ilaalinaya waxa weeye in aan nina ninka guddoomiyaha ururka waxaa la doortaa markiiba 3 sannadood, inaanu laba jeer wax ka badan istaagi karin, sharcigeena ku qoray, si aanu ina ku ulkaysan ku jeclaysan kursiga ku imaan beelin. Hadduu ninkii laba jeer 3 sannadood la doorto, mar kale isma taagi karo, lamana dooran karo. Waxa weeye ka baxda nin kalenu doonaynaa. Waxaana waxaa looga daleeyay inaanu mar kale mid iimaan loo dhegelin ku soo noqon muxuu ahaa oo Afweyn oo kala noqda. Marka xorriyaddu waa qaali, aad bay qaali u tahay. Marka waa inaynu ilaalinaa, weliba ciidamadu ilaaliya qorigii aad kuriteen Afweyn lagu ilaaliya kii xorriyadda dhaafay.